Anigu truck driver ah, a truck driver. I don't own the company. I'm just a driver. Darawalku hadduu soo trip aado, waxaa mushaar lagu siiyaa intuu gaarigan socdo. A day waxay ka kooban tahay 24 hours. I break it down for you, the 20 my 24 hours, how I use it. 24 hour kayga ani saa u isticmaalay a day: 11 saac oo driving ah, 10 saac oo jiif ah, 3 saac oo inspection ah iyo off duty iyo waxyaalahaas waay iyo on duty waxaas. Marka technically haddii aabad socotidba maanta, intii aad socotaad leedahay, laakiin sharci ahaan waxaa lagu ogol yahay inaad socotid 11 hours, 11 saac inaad socotid. 11 saac ka badan ma socon kartid. Driving, active driving waa 11 hours. 11 hours maanta haddii aad socotay 800 ama 1000, haddaad socotay 1000 kilomitraad socotay iyo 11-kii hours isku dhammaadeen, intaasaad leedahay. Waxaad leedahay kunkii kilomitr. Kunkan kilomitr waxay usii bedelayaan mile. Mile marka 1000 kilomitr loo bedelo waa 620 mile waay. Adi 600 ka soo qaad mile, 600-kii mile aa lagugu dhufanaya sentiye yar. Marka maalinkii you get something. Haddaadan maanta soconin, waxba ma lihid. Haddaadan berri soconin, waxba ma lihid. Rar baa sugaysaa ama berriba haddaad soconin, waxba ma lihid. Aniga hadda meeqa habeen aan jiifaa? Saddex habeenaan jiifaa. Nothing, nothing. Day and night wax ii socda male. Truck-ga dhex jiifa, waa ilaalinaya mas-uuliyaddiisa iyo amnigiisaba anuu isaaran yahay. Marka inta aan meeshaan joogo waa markaad ugu kharash badan tahay. Truck driver markuu ugu kharash badan yahay waa markuu parking ku jiro. You eat, you go around, shopping aa aadaysaa, meel baa aadaysaa. You killing your money and you don't get money. Wax income male. Marka maalinkii waxaad socotaad leedahay. Haddii uu gaarigu joogo, waxba mali. Haddii parking lagu jiro, no money, mushaar male. 4 maalin, 5 maalin baad parking ku jirtaa, waxba ma helaysid, waa iska joogaysa. Haddii aadan ku samraynin waxyaalahaas oo kale, stresska noocaas aadan ku samraynin, truck driver noqonin. Go to school. Dadka generationka hadda soo baxay waa inay iskuulla aadaan, wax barataan. Nin Maraykan ku dhashay oo Maraykanku intaa kusoo weynaado oo Soomaali ah oo truck driver ah aad arkaysa, waa loser waay. If you born here, why you choose to be a truck driver? Dadka jaahiliinta loogu talagalay bahalkan ee waxba aan baranin. Adoo chance haysatid oo jaamacado aadi kartid, why do you choose to be a truck driver? Kii alaabta usoo qaadaysay kuma rabo, kii truck-ga lahaa kuma rabo, kii company-ga lahaa waa ku neceb yahay, waa ku dhacaya, kii aad alaabta u waday kuma rabo. Alaabta markaa u geyso, wuxuu ku leeyahay, "2 maalin kadib ii keen." War alaabtaada ma igala degto? Waa isdagaalaysaan. Maalin kadib waa soo ordaysaa. Dadka dad jid construction ku xiran baa daba waa 100 gaari baa dabada ka gelaysaa, waa dardaraysaa. Stress ay hayaad leedahay, 100 sanaa lagu xukumaya. Bal fiiri, 100 years, 120 years aa lagu xukumaya because you kill a lot of people. 20 qof baad dirdirtay. Halkii qof meeqaa laga soo qaadaya? Soo toban toban sana la soo qaado fara 200 oo sano afka lagu gelinaa. My friend, cimrigaaga ma dhanno 200 oo sano. Hataa maalinkaa dhalatay zero, maalinkaa dhahayd haddii jeel lagu geliyo, ma soo baxay jeelka ku maraysa. Adoo 50 jir ah, 40 jir ah, 200 oo sano ay ku xukumayaan. Goormaa soo baxaysa? You will never see the sun, my friend. Marka why do you choose to be a truck driver? Annaga hadda meel ooga cararnaan raadsanaynaa, ma garata? Kaadi olol, rafaad, indha olol, duur seexasho, lacag la'aan, walbahaarkaasaa dadka wada haysta. Marka waxaad yeelaysaa oonu idiin sheegaynaa, young generation, you have to go to college, university aada, dhakhtar noqda, engineer noqda, waxbarta. Meeshaan waxba idinkama soo hor, nolol xunoo imtixaana idinka soo horeysa. Kan hataa gaarigale kuma rabo, ka company-ga aad u shaqaysidle kuma rabo. Markaa office-ka ugu tegta si afka kuu tuuraya. Ka alaabta meesha alaabta ka soo raraysa dagaal waaye. Jidka markaa maraysa, booliiska jidka adoo rooti u waduu jidka kuu taagan yahay, waa ordaysa uu kule, "War rootigadaa kuula soo ordaya, inta ticket ii siinaysa ticket." Meel kasta qof truck driver jecel male.
Runtaa idiin sheegaya, hataa reerkaaga, hataa xaaskaada kugu nacaysa truck driver-nimada. Marka waxaad yeelaysaan waxyaalo kala barta. Dadkan dad badanaa kusoo lugo-ay oo xanaaq iyo wuxuu ka qaadeen xanaaq iyo stress ay ka qaadeen. Dad badan bay jidka ku dileen, waa xiran yihiin. Kuwa badanoo xiran aa jira oo truck driveryaal. Marka this job haddii aadan patient ahayn, ha soo gelin shaqadan. Dad waxay u baahan tahay inaad doqon ahaatid ood patient ahaatid u baahan tahay, qof aad u dulqaad badan. Haddaadan dulqaad lahayn, keep away, my friend. Dadaa isdagaalaysaan, you kill people, you go to jail, waa lagu xiraya. Marka adiga ma faa'iidaad keenta mise khasaaro? Dadka ugu dulqaad badan baana annaga. Alaabtaa soo faray, "Yes sir, do I have my load?" Load ID-gaad sheegaysaa. Waxaa lagu leeyahay, "Come 12 hours kadib." Bannaankaad iska jiifaysaa oo u tegaysaa, "My friend, your load is not ready," aa lagu leeyahay. Waa ku noqonaysaa, waa soo wareegaysaa, berri subaxdii aa u tegaysaa, "Your load you xalay maxaad u imaan weydaa?" Lagu leeyahay. Oo ilaa shan dhan ku garab taagnaay, maxaad iigu sheegi weyday? No, load kalaa lagu raadin. Adoo hadda ku soo noqotay uu ku leeyahay loadkaadi waaba la qaatay oo anaaba ku garab taagana, see loadkayga loo qaadan karaa? Maya, waad soo dahday oo walaalo daraad baaban imide, I was here. Waaba la qaatayba loadkiiba, nin kalaa la siiyey, lacag fiican buu ahaa, qof kalaaba la siiyey, waa lagaa cancelaa lagu leeyahay, ama loadkiiba waa la cancelaa lagu leeyahay. Marka ma xanaaqaysaa, ma dilaacaysa? Loadkii waad soo qaaday, meeshii lagu dejinayaad imaatay, meeshii oo waxaad imaatay oo dadkii ay tataagan yihiin. Loadkii warqadihii baad u geysay, berri subaxdii aan kaa dejinay. War haddaba joogtaan ba iga dejisaan. No, no, no. Shaqaalaha waa baxayaan hadda, 2 hours aa noo dhib oo 2 hours truck waa ku dejin kartaana. No, we have to check the product, inaan fiirino waaye. Marka adiga tomorrow waan isku amaano. Berridii waaba Sunday, waa kuu gembinaya. Monday aa lagu imaanaya adoo meesha ku rafaaday oo kaadi iyo xaar kagaa buuxaan. My friend, shaqadan waxay u baahan tahay dulqaad badan bay u baahan tahay. Haddaadan dulqaad lahayn, ma ka shaqayn kartid. Adoo dhibkaas soo maray ah, marka lacagta lagu siinayo ah, waxaad arkaysaa lacagtaadii oo rifan, mailkii oo rifan, sentiyaashii oo rifan. War waxa aad xisaabsanaysay ma ogi wax kale, half waxaad xisaabsanaysay halfkiisaad ugu tegaysaa. War 20 beri baan maqnaa, what is this? Waxaasaanu ku haynaa baa lagu leeyahay. Markaasaad dhahaysa, haddaaba intaa idinka hel, alxamdulillah, waa ka tegaysa. Kuwa kale money is not ready ay kuleeyihiin, next trip aan ku siinayna. Laba trip markay gaarto maba kuu yeeraya mar dambe. Truckga dhigaa looyahay, oil change aa lagu samaynaya, maba lagu yeeraya, darawal kale loo dhiibanaya. Adduunkan rafaad waaye. Ninkii aan patient ahayn daduu dilaya. Truck driver haddaadan patient ahayn, bosskaadaad dilaysaa, kaad alaabta u qaadaad dilaysaa, kii aad u wadaad dilaysaa, dadkaad jidka ku dilaysaa. Haddaadan patient ahayn oo dulqaad aadan lahayn, shaqadan ma wadi kartid, my friend. Runtaa idiin sheega, nin meel dheer ka fikira oo dulqaad lay u baahan tahay, oo hadduu xanaaqa dhahaya, waxaan haddaan shaarbaha ku wada qaato say la ii yeeli doonaan. Nin aan ka fikiraynin waxaa shaqadaas ma qaban karo. Runtaa idiin sheegaya, big brain ninlaa loo baahan yahay oo aad u degan oo mas-uul qaadi kara. Truck driver haddaa maqasho, qof mas-uul ah waaye. Runtaa idiin sheegaya, haddaadan mas-uul ahayn, meeshan ha isku imaanin, because why? You go to jail. 120 sanay ku xirayaan kuwan. Runtaa kuu sheegaya, my friend.